Xaaladdu meel ba'an bay maraysaa oo aan horay u dhicin kolley annaga intaan waddankan ku noolayn. Heer waxaa la gaaray ugaadhii iyo baalihii iyo daanyeeradii iyo wixii duurka ku noolaa wada dhammaadeen oo dhintay. Magacaygu waa Maxamed Jaamac Togox.
Waa gartay.
Meeshaan joogaana hadda joognaa waa deegaanka Geed Xagar oo ka tirsan tuulada Dhabaaqa.
Waa gartay. Degme ahaan degmadee hoos tagtaa?
Degmada Murcayo hoos tagna, Murcanyo.
Waa gartay. Maxamedow, deegaanka aad joogto waxaa laga soo warinayaa in biyo la'aan ay ka jirto. Hadda waxaa ka warbixisaa xaaladda biyo la'aaneed ee deegaanka ku sugan tahay ka jirta. Waa xaalad noocee ah?
Wallahi xaaladdu meel ba'an bay maraysaa oo aan horay u dhicin kolley annaga intaan waddankan ku noolayn. Sababtoo waxa weeye baraagaha biyuhu waa ka maran jireen, ceelasha macnaha caadiga iyo xareedda waa ka maran jireen, laakiin matoor riiga oo biyo soo qaadi waayey iyo ceelasha shaalwalka oo qalalay weli cimilaad ma arag, ma garatay?
Waa gartay.
Taa waxaa kasii daran cimiladu aada u kulul oo aan hore loo arag, ma garat?
Waa gartay.
Heer waxaa la gaaray ugaadhii iyo baalihii iyo daanyeeradii iyo wixii duurka ku noolaa wada dhammaadeen oo dhinteen.
Haye.
Marka Ceelgaal tuulada meesha la yidhaahdo Geed Xagar iyo Dibir iyo Hooda iyo Muudiye waxa biyo u ahaa ilaa iyo Confare, waxa biyo u ahaa meesha la yidhahdo Ceelgaal oo ceel riiga oolaa. Ceelki riiga ahaa wuxuu gaaray marka magaaladii horta inuu biyi geyn waayo, motoorka biyi waa soo qaadi waayey, solar baa la dishaday. Bacdeenna waxa weeye solarkii wuxuu soo qaaday biyo yar, magaaladii waa geen waayey, dhuuxaa la furay, dhuuxaa hadda laga cabaa. Maalintii 6 gaari buu ahaan jiray, 7 gaari marka hore, hadda 3 gaari buu maraya maalintii in dhunaasho.
Waa gartay. Saddexda gaari miyaysan deegaanada ku filneen?
Deegaanada sida hal tuulo kuma filla saddexda gaari iyo baadiyihii qaybta baabuur baa unun yaacday, unun waxay yidhaahdeen annaga biyo naga yaryihiin anoo imanina, ma garat?
Waa gartay.
Odaa ceel baa laga qoday, ceelkeedi waa la socotaa, biyo ma leh.
Waa gartay. Marka biyo la'aanta hadda aad ka cawanaysaan goormay soo bilaamatay? Ilaa deegaanku intee in lagu biyo la'aan yahay?
Inte haddana adigu waxa weeye maalinba maalinta ka dambaysa oo soo kasoo daraya, laakiin hadda ilaa bishii hadda wax toddobaad sideedaad baynu ku jiraa, toddobaad ilaa iyo lixaad bay soo bilowday biyo la'aantu. Toddobaad biyo la'aan bay ahayd, sideedaadna waaba kasii daran tahay. Waxa weeye bishii shanaad baa biyihii dhammaadeen, biyihii baraagaha bay yaraadeen, waxayna goyeen bishii toddobaad.
Waa gartay.
Bishii toddobaad bay goyeen, sideedaad waxa weeye biyihii waa ka marteen tuulooyinkii, isku mid bay noqdeen. Xaaladdu way adag tahay, meel adag bay maraysaa. Haddan xoolaha laguma xisaabtamaya, waxa lagu xisaabtamaya dadka nool oo weliba baadiyaha jooga say biyo weyn lahaayeen. Dadkii qayb waxay u guureen meesha la yidhaahdo dhurbay u guureen oo u carareen wixii reer baadiyaha buurta deganaa. Wixii kale tana meelay aadaan ma leh. Toddobadii reer ama sideedii reer hal gaari baa usoo dhaansha oo biyo u keena. Maxay ku filaadaan? Ma dadkaa la siiyaa mise xoolaha la siiyaa?
Waa gartay.
Xaaladdu meel baan bay maraysaa. Dawaduna wax waliba wax lagu daweey leeyihiin. Dawo waxa u ah kow ceelasha shaalwalkaa la qoday. Ceel baan hadda 5 mitir qoday, ceelkan 5 mitir qoday oo biyihii meesha joog jiray 5 mitir hoos u dhaafay, 5 mitir baa wax ku gaaray. Wuxuu ka badin waayey dadka cabidiisii magatuulada Ceelgaal jooga buu ka badin waayey. Marka haddan waxaa loo baahan yahay macnaha waxa weeye ceelasha shaalwalkaa in la qodo, riigna la maaragtay ceel riigana la qodo. Sababta beersha ugu dhow iyo dhow deegaanku waa Ceelgaal. Ceelkeedu waa 27, 26 mitir weeye ceelka riigaahi. Waa meesha ceelashka ceelkeeda 2 maalin 3 maalin riigu ku qodi karo. Deegaanada kaleeto boqolaal mitir baa la qoday, biyo laga waayey, qaybtan biyo baa laga waayey. Marka ceel labaad oo Ceelgaal ah oo dhinaca Gardafuul in la helo weye. Sababta waxa weeye dhinaca garkaasoo Qandala oo Karimo iyo Dawaaro iyo Siijir waxaasoo dhan waxay ka cabiilaa, galay waxay ka cabtaa Ceelgaal bay ka cabi jireen. Marka deegaankan Qandala iyo Ceelgaal udhexeeya iyo meesha la yidhahdo degmada Murcanyo ama Caluula, marka ceelka udhexeeyo labada degmo ka cabtaa buu ahaa. Marka waa in meesha laba ceel laga helo sidii labada degmo u kala cabaan oo ceelasha isu kaashadaan.
Bal Maxamed, inta aan taa u noqon, waxaan ku weydiinayaa xilligan maxaa xaaladda biyo la'aaneed keenay? Xaaladda biyo la'aaneed ma ceelkii waa ciladaysan, ma deegaankii waa roob yari ka jira, roob uusan ka di'in? Maxaa keenay xaaladda biyo la'aaneed?
Nin injineer oo ceelka la keenay wuxuu yidhi biyihii baa hoos u dhacay ceelka, bambadii baa biyihii soo qaaday oo matoorka haddii la shido daqiiqad bay go'aysaa, soolarkaa ku bitigsada buu yidhi. Bambadana kala bar baa biyuhu ku jiraan oo soo gaarayaan, inta kale waa faaruq. Marka biyo la'aanta waxa keenay biyihii baa hoos u dhacay. Mideeda las waxaa sababay ilaa iyo 3 sano togaga biyo ma marin. Gugii labaad, gugii kala hore ma marin, dayrtii ma marin, guga kan ma marin, maadaama biyihii xareedda ahaa oo togaga togi jiray yaraadeen. Sababtaasaan u hoos u dhaceen.
Waa gartay. Wasaaradda biyaha iyo macdanta ama wasaaradaha kale iyo hay'adaha kale ee ku shuqul leh ma kala hadasheen in deegaanku biyo la'aan uu yahay? Warbixintaa ma gaarsiiseen?
Warbixinta sarfey noo yimi oo action planka ka socda, hay'adaha ka socda noo yimi, way arkeen, waa qaadeen.
Maxamed, sug, halkaasaan ku celinayaa. Maxamedow, dowladda Puntland deegaanka iyadaa maamusha, marka fariintiina biyo la'aaneed ma gaarsiiseen?
Waa gaarsiinay wakaalada biyaha, waa gaarsiinay. Warka waa haysaa agaasimaha biyaha gobolka Bari, waa hayaa agaasimaha guud, waa hayaa. Waxay annaga dakligii dakli ma hayno aanu wax ku qodno ama wax ku baalkayno. UNICEF baa awalba wax maamuli jiray oo aan biyaha wax ka qaadan jiray, dadka wax ugu adeegi jiray, iyadina waxba ma hayso. Dowladda la hadlaalaya, annagu waxaan wax xalaalay waxaan gacan ku haynaa ma jire.
Fariintaasay idiin soo direen, idiin soo gaarsiiyeen.
Arrintaas anigu markaan la hadla waxay dowladda la hadla, waxa weeye istuwi wixii dowladda la hadla meesha waxa weeye UNICEF baa awal wax mabaalkeen jiray, UNICEF waxa ma hayso. Waa hay'adda biyaha ee wax maamuli jiray oo wax soo baalkeen jiray oo deegaanada loogu carari jiray, wax alaalay waxaan dhaqaalahaynaa ma jira yidhaahdeen. Marka hawshii marka waxay u tahay wasiirka biyaha iyo macdanta iyo waxay u taallay madaxweynaha la hadlaya. Madaxweynaha xaggee baa hadalkaygu ka gaaraya? Haddii la doonaba oo madaxweynaha la aadaba hal sano lama heli kare.
Waa gartay. Maxamedow, waxaa joogtaa Geed Xagar baa joogtaa. Waxaa tiri biyaha waxaa u dhaansadaa oo u doontaa meesha la dhaho Ceelgaal. Haddaba Ceelgaal intee mitir bay kugu jidhaa? Gaariga biyaha kugu soo qaadayana qiimo intee leg buu kugu soo qaaday halkaa kugu keenaa? Adoo soo koobaya.
Ilaa 35 kilomitr bay noo jirtaa, laakiin waxa weeye waxa haddan laba jibaaray biyaha marka la doono gaariga wuxuu leeyahay shidaalku waa qayloobay, biyihina waa la aanay. Biyihii waxay marayaan meeshuu ku keeni jiray laba jibaar bay marayaan. Sababta waxa weye important waxay noqotay inaad biyo hesho, waayo waa la isku fasidayaa. Nin ooman baa wuxuu dhahayaa gaarigu meeshuu 200 ku tegi jiray, 150 ku tegi jiray ama 200 ku tegi jiray, wuxuu leeyahay anigu 300 baan bixinaya biyaha ii keen. Gaarigii marka wuxuu raacayaa meeshii ugu biyo badan.
$300.
Sababta waxa weye magaalada Ceelgaal waxa weeye naagii dumarkii iyo ciyaalkii isbaaray dhigteen, dhagxayay dhigteen, waxa weeye baabuurta doox bay ka madhay.
Iida marka qiime ahaan halkii fuusto intee kugu imanaysaa halkii fuusto?
Aniga hadda meeshaan joogo, waxa weye meeshaan joogo gaarigu wuxuu ku iman jiray 150 buu ku iman jiray, 160, hadda 250 buu marayaa.
Haa, fuusto ahaan halkii fuustana
Fustaan baa fustadii waxay maraysaa, gaarigu markuu 25 qaado, 30 gaari qaadaa ma jiro, 25 baa ugu badan. Waxay ku tegaysaa fustadii $10 bay tegaysaa.
$10. Waa gartay. Fariinta ugu dambeysa intaan u gudbin waxaan kaa rabaa ee hadda xilligan la joogo, bal waxaa qiyaastaa guriga adiga ku nooshahay, adigu waa iska leedahay, biyo intee baa litir ahaan haysataan oo qoyskaagu maanta ku nool yahay?
Haddan ku soo celin kaa.
Xilligan aad joog maanta aad joogtid biyo intee leeg baa haysataa oo qoyskaaga wax la dhaho wuu isticmaalayaa? Biyaha aad haysato ma yihiin biyo kugu filan oo ilaa beri aad sii isticmaali kadhid?
Maya, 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 waayo qofku hadduu hal fuusto biyo haysto 10 qof baa ku qabsanaysa. Waxa weeye reerkii gaari soo dhaansta 20 qof baa kusoo weeraraya. Waxa weeye xaaladdu haddan waxay dhinaca nabadgelyada xataa waxa weeye khatar bay ku jirtaa. Sababta waxay ceelkii darwaladii markay isu tagaan oo nin ooman oo reerkiisii dadkiisu ooman yahay waa dhaansanaya, kii kaletona wuxuu yahay waa mil kale ahaana u diido motoorka oo dhibaata dhacaysa, waa la iska hor imanayaa. Marka dadka qayb baa waxay u carartay unuun baa gaarigii wuxuu weeye 250 halkaa ku yimi iyo 300 buu ku imanaya, dhul baa gaarigu ka badan ku tagaa. Marka waxa weeye haddan waxaaba daranba qofka biyaha wata iyo qofka gaariga wada iyo ninka ceelka joogay, dadkiiba khatar bay ku jiraan. Macnaha dee qof nafta ka baxaysaa waxa weeye ma kala jeclaa
Amni ahaan inay isku laayaan oo biyahaasi dagaal ka dhaco, in amni ahaan ay isku laayaan oo biyahaasi uu khilaaf ka yimaado, dagaal ka dhaco, miyaa looga baqayaa?
yaa.
Anigu waxaa ka tirsanaya odayaasha deegaanka ka tirsanaya war macnaha waxa weeye waxaana khatar habeen kasta waxaa la kala xalinayaa baabuur iyo ninkii waday iyo ninkii biyaha iyabaa la kala xalinaya. Marka waxa weeye magaaladii Ceelgaal oo ceelku oo laaba isbaaro dhigatay oo dhagaxyo gurayso baabuurta dhagaxisaye, maxaa nin kale laga malaya haddan? Macnaha xaaladda macnaha ceelku wuxuu weliba haddan u baahan yahay amni buu u baahan yahay. Haddaan amni la keenin oo ceelka amni iman, xaaladdu khatar bay gelaysaa.
Waa gartay. Fariinta ugu dambeysay ee bulshada Soomaaliyeed, maamulka Puntland iyo hay'adaha ka shaqeeya biyaha iyo samafalka aad u diraysa maxay tahay? Adoo soo koobaya.
Waxay tahay laba saddex arrimood weeye. Waxa weeye dhinaca maamulka waxaa laga rabaa ee amniga waxaa laga rabaa inay amni keenaan ceelkii, waa kow, oo la ilaasho oo macnaha ceelkii la ilaaliyo si loogu nabad galo. Dhinaca maamulka na waxaa laga codsanayaa in deegaankii la soo gaaro oo ceelna loo qodo, ceelasha alwalkaana la qodo, dadkiina biyo lala gaaro, wixii lala gaari karo lala gaaro.
Waa gartay. Dhanka hay'adaha ka shaqeeya arrimaha samafalka iyo biyaha.
Ku soo celi.
Dhanka kale, hay'adaha samafalka ee biyaha dadka deegaanada biyaha ka dhaamiya oo biyo dhaaminta sameeya, fariinta u diraysa maxay tahay?
Waxaan u darayaa xaaladdu waxay maraysaa meel ayan weligeed gaarin. Marka dadka waxaan farahayaa in meesha la yimaado, waxaan nala arko, biyana loo dhasho dadka biyo, bal dadka xooluhu ha dhinteene, dadka wax laga gaaro, dadku inay dhaman.
Aad baa mahadsantahay.